Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Waxaan ku bilaabayaa maanta arrinka Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Qof wax yeeli kara halgankaa iyo meel uu ka soo noqon karo iyo cid jallaafayn karta war ma jirto. Wuxuu marayaa meel uu hore uga sii socdo. Dadkana soo tafaahum yaan la kala gelin. Inuu Muuse mar labaad xukumo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, war ninowna ha sugin. In qaar Dhulbahantii isku dayaan inay majaxaabiyaan, war ninowna ha sugin. Inna bacda danni itmun. Lama ammaanin tuhunka, laakiin anigu waxaan ku niyadsamahay halgankaa ummad baa leh, ummaddii lahaydna Laascaanood bay joogtaa. Hargeysana ma joogto, Xamar ma joogto, Garoowe ma joogto, Maraykan ma joogto. Ummaddii lahayd baa joogto ilaashanaysa. Arrinta Sool iyo Sanaag intaasaa kaga baxaya. Hadalkii Garaad Jaamac waa dhab. Mar hore hore ayaan anigu waxaan sheegay inay SSC three angle cadow a leedahay. Waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa Muuse Biixi. Waddadaasaa garaadku qaaday markuu xaqiiqsaday. Cid garaad u jawaabi kartaana maba jirto. Isimada Dhulbahante waa lafdhabarta halganka. Waray qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ereygan la yidhaahdo Soomaali heshiisa iyo iyadoo heshiisa, marxuum Cali Khaliif Galaydh baa Bruxelles ka yidhi kolkuu ahaa prime ministerka. Waray qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, anigu waxaan leeyahay barnaamij la yidhaahdo Alxaqiiqa oo anigaa soo duubaya. Madaxweynuhuna barnaamij buu leeyahay masaajidka ka hadal. Professionka Xasan Sheekh Maxamuud waa macallin. Macallinku ardaydu sidaa u eegaa, kolkaasuu gartaa kii meel wanaagsan ka soo toosay, kii meel iska roon ka soo toosay, kii meel xun ka soo toosay. Ushaana waa sitaa. Dadka masaajidka ku tukada madaxtooyada, war waa danley, waa madaxweynuhu haydin arko. Madaxweynuhuna wuxuu u qaatay khudbadaha uu masaajidka ka sheegayo in aad loola dhacsan yahay. Waxaan leeyahay dadka ku tukanaya, war masaajidada Ilaahay ordoo aada. Madaxweynahana waxaan leeyahay, war hadal masaajidkii Ilaahay laga yidhi oo aan dhab ahayn oo xaqiiq ahayn oo run ahayn, dembi baad ka qaadaysaaye iska daa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, IMF iyo World Bank way ka warroon yihiin corruptionka ka jira Soomaaliya madaxweynaha. War way kaa warroon yihiin.
Basaas baa u joogtaa, iyagii baa jooga, way kaa warroon yihiin. Corruptionku waa jiraa, wuu hadheeyey hay-adaha dawladda, wuu hadheeyey madaxtooyada aad joogto oo wallaahi ah kuu sheegnoo kuu sheegnay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, stakeholder waxa ah maamul goboleedyada. Odayaashii Dekeel kula shiray madaxweynaha stakeholder maaha, waa xildhibaano qaar baa ah, qaarna waa baagamuundayaal sidaa Cali Daacuun. Talay keeneen, ama waa la qaadanayaa ama waa layska dhaafayaa, laakiin wakhtigay ku habboonay taladu way ka soo degdegeen. Extensionku mar horuu socday, maamul goboleedyadaa qaatay, madaxweynuhuna wuu qaadanayaa, ninna aanaan weydiinayn. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.